Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan page-keena YouTube-keena Imaan Show. Weliba waxaad kusoo dhawaataan alaaba barnaamijkeena faaqidaada aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta Hindiya. Qodobkeena ugu horeeya waxaan ku bilaaban doonaa dhanka iyo Bollywoodka, filimka caanka ah Stree 2 oo rikoor cusub dhigay. Stree 2 waa filimka Hindiga ah ee lacagaha ugu badan soo xareeya abid gudaha Hindiya. Kambaniga soo saaray filimkan ee Maddock Films ayaa lagu soo bandhigay rikoorkan cajiibka ah ee taariikhda galay ee uu sameeyey Stree 2, isagoo noqday filimka gudaha Hindiya lacagaha ugu badan ee abid box office ka soo xareeya. Stree 2 ayaa soo xareeyay 69.9 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka loo fiiriyo gudaha Hindiya, Stree 2 waxa uu abuuray rikoor kale oo dhanka box office-ka. Filimka superstar Shah Rukh Khan uu hogaamiyaha ka yahay ee Jawan ayaa horay waxa uu haystay rikoorkan cajiibka ah, isagoo 69.7 milyan oo dollarka Mareykanka kasoo xareeyay qeybta Hindiga lagu daawaday filimkan, balse rikoorkaasi waxaa markaasi ka gudbay oo dhaafay filimka Stree 2 marka loo eego. Balse as a globally, caalami ahaan marka loo eego, Stree 2 waxa uu ka gudbay 96 milyan oo dollarka Mareykanka dhammaadka isbuuca shanaad oo uu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan waxaa director ka ah Amar Kaushik, waxaana hogaamiyaal ka ah Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao, Pankaj Tripathi, Abhishek Banerjee iyo sidoo kale Aparshakti Khurana. Stree 2 waxaa tiyaatarada la saaray bishii Agosto ee sanadkan 2024-ka. Filimka Hindiga ah waxa uu ka sheekeynayaa ruuxaan markaasi madax la-aan ah oo weerar ku qaadaysa dumarka leh muuqaal markaasi casri ah oo ku nool tuulo Hindi ah. Filimkan waxaa sidoo kale kasoo muuqanaya Tamannaah Bhatia, Varun Dhawan iyo sidoo kale Akshay Kumar oo doorar gaar ah ku leh. Stree 2 ayaa kasoo xareeyay furitaankiisa caalamiga oo dhan 9.1 milyan oo dollarka Mareykanka, wuxuuna meesha ka saaray Siddharth Anand filimkiisa Fighter, wuxuuna noqday filimka Hindiga ugu furitaanka fiican ama ugu sareeya 2024-ka. Geesta kale, Saif Cali Khan oo soo wada filimka Race 4. Qaybtii afraad ee taxanaha filimka actionka thrillerka ee franchise Race ayaa soo socda, iyadoo duubista loo qorsheeyey in ay bilaabato horaanta sanadka soo socda. Saif Cali Khan waxa uu dib ugu soo laaban doonaa tartanka filimka Race 4, iyadoo Sidharth Malhotra uu markaasi kusoo biirayo mashruucan filimkan qeybtiisa afraad ee taxanaha. Wareysi uu dhowaan la yeeshay Bollywood Hungama, qoraaga Race 4 Shiraz Axmed, oo sidoo kale qalinka ku duugay saddexda filim ee ugu horeeya ee xayeysiinta, ayaa la wadaagay faahfaahin ku aadan amaba ku saabsan filimka soo socda. Wuxuu xaqiijiyey in Race 4 uu markaasi soo bixi doono 2025-ka. Shiraz ayaa sidoo kale xaqiijiyey in filimka Sidharth Malhotra uu ku jiro filimka isaga iyo Saif Cali Khan, inta kalena ee soo bandhigi doonaan kuwa markaasi soo saarayaasha Tips Films wakhtiga saxda ah si ay markaasi ugu dhawaaqaan. Dhanka kalena, dadka sameeyey waxay dib ugu laabteen laba filim ee ugu horeysay ee Race si ay u dejiyaan qaybta xiga. Qoraa Axmed waxa uu sheegay dabcan in Race 4 uu la socon doono dhacdooyinka Race 1 iyo Race 2 oo laga soo minguri doono oo ay la socdaan qaar isku mid ah oo ay weheliyaan xubno cusub. Sameeyaasha ayaa markaasi iska dhaafi doona Race 3 ee uu Salman Khan jilay, kaas oo lagu soo bandhigay dhacdooyin ka duwan labadii filim ee hore ee taxanayaasha Race 1 iyo Race 2. Waxaa soo saaray Tips Films labadii filim ee ugu horeysay ee Race franchise, waxaana hogaamiyaal ka ahaa labada filim ee Abbas Mustan ama director ka ahaa. Filimkan saddexaad waxaa markaasi gacan ka geystay Remo D'Souza. Directorka Race 4 weli lama soo afjarin. Vijay Thalapathy filimkiisa GOAT oo markaasi rikoor dhigaya dhanka iyo koonfurta. The Greatest of All Time ama The GOAT filimka loo yaqaano wuxuu 200 oo crore ka keenay gobolka Tamil Nadu, wuxuuna noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan ka soo xareeya Tamil Nadu. Thalapathy Vijay filimkiisa actionka ah The Greatest of All Time wuxuu kusoo baxay, saaxiibayaal, blockbuster weyn oo markaasi laga sameeyey gudaha gobolka Tamil Nadu, halkaas uu kasoo xareeyay 200 oo crore ganacsi ahaan, wuxuuna noqday keliya filimka saddexaad ee abid gaara darajadan. Inkastoo dib u eegis kala duwan lagu sameeyey, GOAT ayaa markaasi bandhig wacan ku jiray tan iyo markii lasii daayey bishan Sebtembar 5-teeda, waxaana uu sameeyey waxaana suurtagal ahayn, wuxuuna soo galay darajada 200 oo crore oo club. Filimka GOAT ee hogaamiyaha ka yahay Venkat Prabhu waa filimka saddexaad kadib Leo oo 215 crore oo isku darka ka keenay iyo sidoo kale Ponniyin Selvan Part 1 oo 213 crore. Marka filimkan filimka saddexaad ayuu noqday marka laga soo tago filimada kale ah Leo oo isaga hogaamiyaha ka yahay iyo sidoo kale Ponniyin Selvan. Ka saddexaadna waa filimkan ayaa la leeyahay. Dhinaca kalena, Mammootty iyo Mohanlal. Mammootty iyo Mohanlal oo lagu wado in ay isla sameeyaan filim cusub oo uu director ka yahay Mahesh Narayan. Mammootty iyo sidoo kale Mohanlal ayaa qorsheynaya in ay iska kaashadaan filim cusub oo uu director ka yahay Mahesh Narayan. Filimkan waxaa lagu duubi doonaa wadanka Sri Lanka, Kerala iyo sidoo kale Delhi iyo London. Director Mahesh Narayan ayaa la sheegay in uu keenayo atoorayaasha rugcadaaga ah ee Mammootty iyo Mohanlal mashruucyadoodii ee ugu horeeyey ee si wadajir ah u qabtaan muddo 10 sana ah ayaa la leeyahay. Kulan ayaa dhacay 15-kii bishan Sebtembar, kaas oo dhex maray kooxda filimka iyo ra-iisul wasaaraha Sri Lanka Dinesh. Wadaxaajood oo markaasi yeesheen saddexda dhinac guriga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka soo saarayaasha shineemada Malayalam Anto Joseph, Mahesh Narayan iyo sidoo kale soo saare Zivi Sarathi. Kooxda ayaa qorsheynaysa in ay markaasi socoto duubista 30 maalmood gudaha wadanka Sri Lanka. Dadaal lagu doonayo in lagu soo jiito filim sameeyaal badan, dowladda Sri Lanka ayaa ka faa'iideysanaysa mashruucan heerka sare ah si kor loogu qaado dalka oo ah markaasi ayaa leeyahay wadamada ugu fiican ee lagu duubo filmaanta, islamarkaana dhaqaale ay ka sameeyaan. Ra-iisul wasaare ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay doorashada Sri Lanka, isagoo xusay awoodda mashruuca si kor loogu qaado dakhliga sarifka lacagaha iyo kor u qaadista dalxiiska ayuu leeyahay. Haddii uu hirgalo mashruucan duubista filimkan, wuxuu muujin doonaa wada shaqayntii 56aad ee dhex marta Mammootty iyo Mohanlal oo ah markaasi labada jilaa ee markaasi rugcadaaga ah ee shitay dhanka iyo Malyaalamka, oo markii ugu dambeysay ay kasoo wada muuqdeen Munarathangal film lagu magacaabo, inkastoo aysan weligood wadaagin muuqaal ayaa leeyahay. Mashruucan cusub waxa uu ballanqaadayaa inuu isku keeni doono labadan haliyey mar kale. Geesta kalena, Karan Johar oo sameynaya musalsal cusub. Directorka caanka ee Karan Johar ayaa isku diyaarinaya in uu sameeyo taxano cusub oo musalsal ah, wuxuuna ku qarash garaynayaa taxanahan miisaaniyad aad iyo aad u weyn. Filim sameeyaha caanka Karan Johar ayaa la arkay isagoo sahminaya habab kala duwan si uu markaasi daawadayaasha ugu dhex faafiyo ayaa leeyahay aflaamta markaasi dhanka iyo web serieska ama musalsalaadka loo yaqaano oo waayahan dambe aad loogu batay. Sida ay sheegayaan ila ku dhow dhow director Karan Johar ayaa haatan u tallaabsanaya in uu ku sameeyo musalsal cusub qarash aad iyo aad u weyn. Sheekada musalsalkana waa uu diyaariyey. Soo saaristiisa shaqada musalsalka ayaa lagu wadaa in la bilaabo horaanta sanadka dambe ee 2025-ka, waxaana lagu dhawaaqay in mashruucan la sugayo. Karan Johar ayaa director ka ahaa filimkiisii ugu dambeeyey ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani oo jilaayaal ka ahaayeen Ranveer Singh, Alia Bhatt, Shabana Azmi iyo sidoo kale Dharmendra, kaas oo markaasi la daawaday 2023-kii, wuxuuna noqday markaasi filim ganacsi ahaan guul gaaray. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan muuqaalka qodobada aan kusoo qaadanay. Qodobka ku cajabgeliyey noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.